Maanta iyo war kale oo weyn, Siciid Deni oo mar kale hanjabaad culus u diray ciidanka Asad Diyaano kadib dagaalkii ka dhacay Laag iyo maxaabiistii iyo gaadiidkii tirada badnaa ee ay la wareegeen ciidamada maamulka Puntland. Maxaad kala socotaa abaabulka xooggan ee ka soconaya Laag iyo Boosaaso? Qaar ka mid a madaxda dowladda federaalk Soomaaliya kana soo jeeda deegaanada Puntland oo hanjabaad culus u diray Siciid Cabdulaahi Deni. Haddaba soo dhowaada xogihii ugu dambeeyey ee dagaalka Laag iyo xaaladda guud ee magaalada Boosaaso ayaan muuqaalkan ku dul istaagi doonaa. Laagsaar la wadaag saaxiibadaada kale oo share leh, ka mid noqon saaxiibadeenna oo ku soo birbaraheenna bulshada. Mahadsanid.
Ma doonaysaa inaad lacag ka samayso gurigaaga, aqalkaaga ama qolkaaga adigoo ka kiraynaya safarleyda? Iska diiwaangeli maanta jiranihubglobal.com. Noqo martigeliye oo bilow inaad ka samaysid lacag maanta.
Dagaal culus ayaa maalinimadii shalay ahayd ilaa iyo xalay soo gaaray waxa uu ka dhacay deegaanka Laag, halkaas oo ay isku fara saareen ciidamada daraawiishta maamul goboleedka Puntland iyo kuwa lagu magacaabo BSF ee ka amar qaata taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Jenaraal Asad Diyaano. Ciidanka BSF waxaa marar kala duwan maamulayay qoyska Asad Diyaano uu ka dhashay, hase ahaatee saldhig ay ku lahaayeen deegaanka Laag ayaa shalay waxaa isku fara saaray ciidanka Puntland iyo kuwa BSF. Dagaal xooggan oo faraha la isaga gubtay ayaa halkaasi ka dhacay. Khasaare xooggan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayuu sababay dagaaladii shalay halkaasi ka dhacay. Waxaa gacanta lagu dhigay maxaabiist rabeel ah, kuwaas oo ka tirsanaa ciidamada BSF, maadaama looga awood roonaaday furimihii dagaalka ee deegaanka Laag. Ciidan tirabeel ah ayaa isaga soo kala baxay magaalada Garowe, Boosaaso iyo qaybo kale oo maamulka Puntland ka mid a, kuwaas oo dagaalka ku biiray ciidanka BSF ayaa hadda waxaa gacanta loogaga dhigay tobaneeyo gaadiidka dagaalka, islamarkaana ay ku rakibnaayeen qoryaha darandooriga u dhaca ee culculus. Sidoo kale maxaabiist tirabeel ah ayaa gacanta lagu dhigay, sida ay xaqiijiyeen maamulka Puntland xubno ka tirsan oo saraakiil ah kuna sugnaa agaga dagaalka, qaybna ka ahaa, islamarkaana hagayey nooca dagaal ee halkaasi ka dhacay. Taliya ku-xigeenka taraafikada Soomaaliya ayaa hanjabaad culus u diray Siciid Cabdulaahi Deni, islamarkaana sheegay in hubka ay gacantooda ku dhigeen ay yihiin xiniinyo taabad la xaniinyo taabanayo ciidamada BSF iyo mas-uuliyiinta hubkaasi sida gaarka ah u leh. Hubkan waxaa iska leh ciidanka BSF, gaar ahaan Asad Diyaana ayaa la tilmaamayaa in muddooyinkii u dambeeyey hub tirabeel ah uu ku soo daabulaya magaalada Boosaaso, gaar ahaan xayndaabka ama xerada ay ku leeyihiin ciidamadaasi gudaha magaalada. Sidoo kale Asad Diyaana ayaa la ogsoon yahay tan iyo markii uu noqday taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed in hub tirabeel ah uu soo geliyey deegaanada maamul goboleedka Puntland si loo qalqalgeliyo amniga magaalada Boosaaso iyo guud ahaan deegaanada maamulkaasi, waa sida ay xaqiijiyeen qaar ka mid ah xubnaha ugu sarreeya maamulkaasi. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa hoosta ka xariiqay in marnaba aanan loo dulqaadan karin ciidan barbar socda ciidamada maamul goboleedka Puntland. Waxa uuna si cad u sheegay in laga sifayn doono ciidan walba ee liddi ku amniga magaalooyinka waaweyn ee maamul goboleedka Puntland. Siciid Cabdulaahi Deni ayaana amray dhammaan saraakiisha in gacanta lagu soo dhigo kuwa amni darrada ka shaqaynaya, lidigana ku ah jiritaanka nabadda maamul goboleedka Puntland. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa dhowr mar waxaa xalay kulamo ugu tagay salaadiinta, waxgaradka iyo ugaasyada kala duwan ee deegaanada maamulka Puntland, iyaga oo kala hadlayay sidii loo dejin lahaa xiisadda ka dhex aloolsan BSF iyo ciidanka Puntland. Hase ahaatee Siciid Deni ayaa si cad u sheegay in howlgalkan uu yahay howlgal qorshaysan, muddo gaabanna lagu soo afjari doono kuwa amni darrada ka wada deegaanada maamulkaasi. Saansaan colaad ayaa hadda ka jirta magaalada Boosaaso, waxaana la tilmaamayaa in BSF ciidamadooda ay hadda aruurinayaan islamarkaana ay isku aadinayaan hub iyo ciidamo kale si ay mar kale weerar ugu qaadaan ciidamada hadda gacanta ku haya deegaanka Laag oo ay hadda ciidanka Puntland gacanta ku dhigeen. Sidoo kale waxaa la rumaysan yahay in ciidanka BSF ay qorsheynayaan in magaalada Boosaaso laftirkeedba uu ka dhaco dagaal qaraar, maadaama halkaasi ay ku leeyihiin xero weyn oo ay degan yihiin. Sidoo kalena waxaa la arkayaa ciidan tirabeel ah oo ka amar qaata madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, kuwaasoo isku fidiyey xaafadaha, luuqyada iyo waddooyinka waaweyn ee magaalada Boosaaso, islamarkaana hakadgeliyey isku socodka gaadiidka iyo dadweynaha, dadkana ku amraya in la joojiyo socod ka badan. Waddooyinka qaar ayaanan la ogolayn in la isticmaalo. Gaadiidka noocyada dagaalka ah ayaa lagu arkayaa laamiyada iyo waddooyinka waaweyn ee xaafadaha gala ee magaalada Boosaaso. Haddaba Waan arki doonnaa wax walba ee ka soo kordha xaaladda cakiran ee dagaal ee ka taagan deegaanada maamul goboleedka Puntland, gaar ahaan Laag iyo magaalada Boosaaso.
Ma raadinaysaa guri fasax? jiranihubglobal.com waa meesha ugu habboon. Booqo maanta oo bilow safarkaaga.
Ma leedahay maqaayad aan lahayn website? Aan ku baro bladesos.com. Booqo bladesos.com maanta. Bladesos.com waxaad ku samaysan kartaa website qurux badan daqiiqado gudahood, xitaa haddii aadan aqoon sida website loo dhiso. Booqo bladesos.com maanta oo kordhi dakhligaaga.